Odayna waa ahay, waa ducaynayaa, qiirana waa ay haysaa. Qoraga Ibraahim Ciise oo xalay duugnaay, cawada inuuna duugnaan aan codsanaya mayga ballan qaateen? War odayaanahay, codsigaan codsada mayga ballan qaateen? Ninka raadinta loo rabo in la raadinaya mayga ballan qaadeen? Ummadda in la nabadgelinaya mayga ballan qaadeen? Ninkii xoogaa wax tabaya inuu deyn ku lahaana u dhiganayo waktigaan uu ka gudbaa mayga ballan qaadeen? Ilaahay baa waxyaala qaban doono. Intaa haddaa samaysaan, Ilaahay baa waxyaala qaban doono. Hawaadla kale bixiskiisa way dhibaa. Maadhow ina ayaad aheed aan aqaan, laakiin reer ayaad aheed ma baran, ma baran. Bini aadamku wuxuu yidhaha marka wax kastee la rabo hoosaa laga soo tolaa. Mid waxa midnimadan hadda iyo guubaabintan iyo ficilkan iyo waxqabadkan waa beesha Ibraahim Ciise ku tala gashay midnimo iyo walaalnimo. Waa hawl Ibraahim Ciise, waa hawl Xawaadle, waa ficil waxqabad, waa mid waafaqsan maalinta la jooga, waafaqsan mid maalinta jooga waafaqsan. Waxaan rabaa in dadka ma ahan malaa'ig, waa bini aadan bashara, laba hataa wax isku qabi karto. Maanta waxaan codsanayaa labadii wax isku qabta hataa inay daaqadda ka tuuraanoy haddii la hori waayo isku lahaadaan ilaa aakhirka dambe isku lahaadaan, oo aan intaasoo kale nin wax u qabaa uusan maantay intaan ka mid ahaan. Waa codsanayaa, oday codsadaana in la fuliyana waa rabaa. Adinkii iska dhaafe, waxa maanta ay dhibayso ninkii damiir lana dhibayso, hataa beesha Xawaadlaa laba wax isku qabo. Deriska Abgaalaa noogu dhow maantay dad wax isu qaba xurgufo ka dhacaysa iska daba laabto waana dhibayaa. Maanta waxaan u baahanahay midnimo, midnimaan u baahanay. Midnimadaasu waxay qabanaysaa baahida maanta jirta ee ka jawaabaysa. In dhibaatada jirto waa isla ognahay, wax laga qabto, si dhaba wax looga qabto, ummadaha wax lala qabsado, layska deeyo hoos damoodka ee aan hoosba la damoono. Codsigaygu waa intaas, in layga aqbalana waa rabaa. Waxaan rabaa beesha Ibraahim Ciise siday noo soo qadirisay Ilaahay oo u qadariyo. Waxaan rabnaa intaasoo kale ninka walaalkiisa oo la dhasho habaryo oday ay ku dhaleen wax allaala wuxuu ka tabayo inuu tiro galabta, hadduu tiri waayna ku lahaado. Codsigaas kore oo maantay ummadaha nala diriska iyo faraca Xawaadloo dhan in la dhaafo, fiiragaar laga ilaaliyana waa ku talinaya. Waxaan rabaa marka hoos markaan usoo noqdo beesha Ibraahim Ciise, waxaan rabaa inay caqligeeda midayso, waxaan rabaa inay qorogeeda midayso, waxaan rabaa nacfigeeda inay midayso, waxaan rabaa mudnaantay leedahay inayna ka soo noqon, waxaan rabaa cid inayna wax u dhibin. Warkaa ma la fahmay? Warkaa aadan loo fahmay. Ninka naga mida maantay la joogo ma ahan maalin ka horrayso, mana ahan maalin ka dambayso. Maanta la joogo waxaan codsanayaa, waa codsiga warkaa aad u fahma, waxaan codsanayaa qoroga Ibraahim Ciise oo duugan maanta, qoroga Ibraahim Ciise oo duugan, hadduu xala duugnaa inuuna cawada duugnaan. Odayna waa ahay, waa ducaynayaa, qiirana waa ay haysaa. Qoroga Ibraahim Ciise oo xalay duugnaay, cawada inuuna duugnaan aan codsanaya mayga ballan qaateen? War odayaanahay, codsigaan codsada mayga ballan qaateen? Ninka raadinta loo rabo in la raadinaya mayga ballan qaadeen? Ummadda in la nabadgelinaya mayga ballan qaadeen? Ninkii xoogaa wax tabayo inuu deyn ku lahaana u dhiganayo waktigaan uu ka gudbaa mayga ballan qaateen? Ilaahay baa waxyaala qaban doono. Intaa haddaa samaysaan, Ilaahay baa waxyaala qaban doono. Ummadda haddaad nabadgelisaa, Ilaahay baa waxyaala qaban doono. Haddaad adiku kala nabadgashaa, Ilaahay baa waxyaala qaban doono. Maantay gunnimo, gunnimo waxa dhaanto gobannimo. Gobannimo waxay ku jirtaa jeebkaaga, afkaagana waa ku jirtaa, gacantaadana waa ku jirtaa, caqligaagana waa ku jirtaa. Ee inaan gunnimo tuurno, gobonnimo qaadanno, naftu wakti bay leedahay, looguma daro waqti labaad.
Inaan gobonnimo qaadanno diyaar mau nahay? Inaan gobonnimo qaadanno diyaar mau nahay? Ayadaasaa Ilaahay wax nagula qabanayaa. Waxaanan idinka rabaa qoray xala duugnaa inaanu maanta duugnaan. Nin gurgaaga goobi jira inuu gurgiisa in loogu tago ee ma iga ballan qaateen? Ilaahu nagu ogaaw inayna dulan u jeedin. Ilaahu nagu ogaaw inayna gumaysi diyaar u ahayn. Ilaahu nagu ogaa inaanan wax faylaha dadka jaray ama isjaray aanan ogolayn. Sidaasaan idinku ducaynayaa. Dad badan oo qaymo gala oo odayaala ayaa iga dambeeyo. Nafta iyo nacfiga iyo caqliga in meel la isugu geeyaa la rabaa.